الحمد لله على إحسانه، ثم الشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. Walaalayaal, dhowr arrimood ayaynu si deg dega u dul marnay khudbaddii hore. Waxaa horta muhiim ah in imtixaanadii dad badani mareen oo ay dhammaysteen, qolooyidha insha Allahu tacaala imtixaanadoodii ugu dambeeyey ay berri tooloo sabti ah ay dalkao dhan ka biloobi doonto tii shahaadiga ahayd haddii Ilahay yidhaah. Horta walaalaha iyo awlaadayna imtixaanada maray, Ilaahay subxana wa tacala waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydiyo imtixaanaadkaana, imtixaano fudfudud Ilaahay jala wacala uu uga dhigo, hawshoodana dhammaanteedba Rabbi subxaanahu wa tacaala u fudaydiyo. Taa markaynu ka nimaadno, fasax baa la galay, ama intii badnayd gashay, intaa iminka wiiga fasaxa imtixaanka gelaysa mooyaane, fasax baa la galay. Dadkii intii fasaxa hore u gashay inina way gelaysaa. Dadkii qurba joogga ahaa iyaga laftirkoodu dalkoodii hooyo ayay ku soo qulqulayaan, iyagiioo fasaxna u imanaya, ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo dadkoodiina soo ziyaaranaya. Walaalayaal, dadkaa dabadaha ku nool ee qurba joogtii intooda badani marka xaggaa la joogo waa dad diinta ku fiican, waa dad is odhanaya dee awlaaddiinna yaan dal gaalaad joogtaane, awlaaddiinna ilaaliya oo xoogga saara. Marka waxaad arkaysaa awlaaddoodii ilaalinayaan, masaajidaday geynayaan. Masaajidadu sida halkan gidaar walba kuma yaalaan, baabuuray raacayaan, hadday doonaan basas bay ku kaxaynayaan, malcaamadahay sabtidii axadda geynayaan, labada cishee la fadhiyo. Waxay isku dayaan inay qur'aan ka baraan, inay dikriga adkaarta baraan, inay subxi intaan iskuullada tegin inay subciyaan. Intooda badani, hooyooyinkana ha u bataane, dadaal aad iyo aad u fara badan ayay ku jiraan. Halkan baa haddaba markaa la imanaya, qoladaa fasaxa u imanaysa iyo qoladii halkan sii joogtay ayaa halkan isugu imanaya. Ha isugu yimaadaane, isbeddello aad iyo aad u weyn ayaa meelahan ka dhaca. Fasaxu waa wakti wakhtiyadeenna ka mid ah. Haddaad khayr shaqaysatidna, Ilaahay subxaana wa tacala ajar iyo xasanaad baad ka helaysaa. Haddii wakhtigaa aad lumisidna ood waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka ahayn aad la timaadidna, Ilaahay jalla wacalaa wuu kaala xisaabtamaya. Marka horta waxaa muhiima in qofka biniaadamkii uu ogaado in wakhtigani wakhti xisaaba uu yahay. Tigidhaa la jaranaya, waxa weya booking baa la samaysanaya, shandadaa la xidhxidhanaya, miisaaniyadaa loogu talagelayaa, dayn culus ayaa dadka biniaadamka ay u gelayaan. Maxaa markaa la rabaa? Waxaynu u baahan nahay intaanu qofku safrin iyo markuu safro iyo xilliguu safarkaa ku jiro ama uu fasaxaa ku jiro in mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa uu Ilaahay hortiisa u ahaado, oo waxa weeyaan uu Ilaahay cabsi uu kaga baqanayo, aakhirana khayr ku rajaynayo inuu qofku la yimaado. Dad badan baa markaa, walaalayaal, marka halka la isugu yimaado culaysyo fara badan ama la yimaada ama halkan kala kulma. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee waxa weeyaan fasaxyadan lagu arkay waxaa ka mid ah saharka ama soo jeedka waxa la yidhahdo. Ilaahay subxana wa tacala habeenkii wuxuu ugu talagalay in la nasto, maalintiina qofka biniaadamka inuu shaqaysto oo uu tacab galo. Aayaddaasi hadday isbeddesho, aayad walow rabbaani Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkiisa siduu ugu talagalay si ka gadisan loola yimaado, khasaaro iyo xumaanunba arrintaa looga dhaadhacaa. Wajacalna leyla libaasa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad arkaysaa soo jeed fara badan oo dadka bari ilaa iyo salaada subax ay makhaayada fadhiyaan, oo khuluwaad iyo meelo gaargaar ah oonu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka ahayn, hadday rag iyo dumar tahay iyo hadday dumar keligooda tahay iyo hadday rag keligooda tahay ay joogaan. Waxaad arkaysaa daroogadii iyo mukhadaraadkii oo xilliyadaa kulaylaha ama xilliyada fasaxa lagu jiro waxa weeyaan businesskeedii iyo dhaqdhaqaaqeedii uu soo farabato. Shaydaan baa waxaasoo walaaya ka dambeeya oo qofka bini aadanka ah xumaan la doonaya. Waayo waa tii loo sheegay inuu isagu waxa weeyaan naarta uu ku waarayo. Dabeetana waa kii yidhi bal waqti hala isiiyo ilaa iyo intaan dadka intii aan kari karayo aan sii kaxaysto. Marka dagaal ayuu shaydaankaasi walaaya nagula jiraa. Taa marka laga yimaado, aroosyo fara badan baa dalka ka dhaca oo lala sugaa xilliyada waxa weeyaan fasaxyada lagu jiro. Aroosyo fara badan ayaa dalka ka dhaca, qolooyin dibadda ka timid oo arooskooda halkan reerkooda reerahooda dhexdooda ku samaysanaysa iyo in hore kadaalika u sii joogtay. Mukhaalafaad iyo dhaqdhaqaaqyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu raalli ka ahayn ayaynu dhammaanteenba ama aynu la kulannaa ama waxa weeyaan warbaahinta iyo social mediaha aynu kala soconnaa. Isqaawani Inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala dharaanu Ilahay jalla wacala ugu talagelin, hadduu xitaa qofka dumarka ay xidhato in la arko, cajaladihii baa la soo saarayaa, youtubeyadii baa la gelinayaa, sodohihii iyo yani dadkii mujtamacii qaybihiisii kala gedisnaa ee asturaad iyo waxa weeyaan alla kacabsi lagu yaqaanay ayaa horta ceebtoodii iyo waxa weeyaan jirkoodii qaybtay doonta ha noqotee dibadda lasoo dhigaya. Ghinaa iyo hees musigii la socdo oo waxa weeyaan Ilaahayba subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wamin annaasi man yashtari lahwa alxadiid, ay Ibnu Mascuud iyo keyrkiiba ku dhaarteen lahwa alxadiidka dadka iibsanaya wallahi innahu alghinaa, waa heesaha buu yidhi uu sheegay. Ibnuqayim raximah allahu tacala wuxuu inoo sheegay qofku hadduu idmaano uu waxa weeyaan laazimo inuu heesaha dhegaysto, qalbigiisa waxaa ku dhacaya nacayb, waxa weeyaan kitaabka Ilahay baa meesha ka baxaya, oo qofka bani aadamkii heesaha intuu badsado kitaabka Ilaahay ayuu walciyaadu billaah uu ka fogaanaya. Xubu lkitaabi wa xubu alxaani alghinaa fii qalbi mar'in laa yajtamicaani. Jacaylka kitaabka Ilaahay iyo jacaylka heesuhu, wuxuu ninkaa gabayayaa sheegay, qof bani aadana qalbigiisa kuma kulmi karaan, ama kanunbaa haaliba ama kan kalunbaa haaliba, qofka bani aadamkii uu dooranaya. Soo jeedkii iyo mukhaalafaadka sharciga ah, muusigadii oo bugta haysa, waxa weeyaan 3 iyo 4 habeenimo laga soo dareerayo, xafladihii 11 iyo 12 habeenimo biloodmaya. Ilaahay subxaana wa tacala haynu ka cabsanno. Arrintaasi arrin Rabbi subxaanahu wa tacala uu raalli ka yahay haba yaraatee ee maaha arrin in guurka la fudaydiyo oo meherka la fudaydiyo, waa arrin yani shareecadu inoo sheegtay, laakiin laynama odhanta ilaa 3 habeenimo la soo jeedo. Qof waliba dad cid buu mas-uul ka yahay, ha dayicin qofkaad mas-uulka ka tahay. Meelahaasoo kale wakhtigiisa yaanu waxa weeyaan ku luminin. Bal hadday naftu kaga baxdo qofkaas isagoo macsida labadii habeennimo ama saddexdii habeennimo ku jira, yani waxa weeyaan xaguu tegaya? Aakhiraa jirta dambaysa, walaakhiratu khayrun wa abqa, oo Ilaahay subxaana wa tacala nagala xisaabtamaya. Awal waxaynu ka qaylin jirnay in meheradii qaali ay noqdeen. Meheradii imka sidii horeba maaha, oo waxa weeyaan 20 garaam iyo 50 garaam iyo wax saasaa laysku mehersadaa, oo meheradii waxaad moodaa runtii inay iminka xaggii qiimihii ay hoos u dhacday, dadka intooda badan weliba masaajidada ay ku qabsadaan, alxamdu lilahi calaa nicmat illah. Laakiin waxaa soo kordhay israaf iyo kale oo aad iyo aad u fara badan, oo dhaqaale aad iyo aad u fara badan habeenada aroosku u dhacayo wax weeyaan la burburinayo, dhallinyaradii oo shaqalaani hayso, dalkii oo culaysyo fara badan ka jiro, oo waxa weeyaan inankii ama inantii guursanaysay waxa weeyaan culays la saaro oo waxa weeyaan lagu qaali gareeyo guurkii. Abaaraa inagu dhacay 4tii sannadood ee ugu dambeeyey, abaar baynu kala guraynay. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan si gaara uu inaga qaboojiyey, roobkii baa Ilaahay subxana wa tacaala inoo shubay, nimcooyin fara badan ayaa Ilaahay jalla wacalaa si gaara sanadkan uu Ilaahayna siiyey. Ilaahay haddaba haynugu mahad celinno. Mahad celintu inay noqoto maaha aroos laysdhex boodayo. Mahad celintu maaha in israaf cunto aanay dadkii cunayn oo wax weeyaan hadhow toona qashinka lagu tuuro inaynu wax weeyaan bani aadamku ula yimaado. Maaha waxa weeyaan mahad celinta Ilaahay in 6 saacadood ama 5 saacadood oo waxa weeyaan xafladi jirto intaasoo macsiya iyo intaasoo lacag oo dollar ah inaynu ku burburinaa. Walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa raalli kama aha. Raggii dumarkii baa soo wada gelaya, ikhtilaad baa halkaa ka dhacaya, ballamaa ka dhacaya, hadday doonto zinaa ka dhacaya. Xafladaha noocaas oo kale, walaalayaal, dembi iyo xasrad ayay dalka iyo dadkaba xaqiiqatan ay ku tahay. Waqti baa Ilaahay ku siiyey, nimcaa Ilaahay ku siiyey. Faraaqa bahalkan la yidhaahdo wax qabasho la'aantu waa culays aad iyo aad u weyn. Walidaalika xadiidkii saxiix ahaa, saxiixayn, min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar radi Allahu tacala canhuma, nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, ayuu nabigu salawatu llahi wasalaamu caleyh. Laba nimco ayay dadka laga xaasidaa xasadka dee wanaagsan ee mubaaxa ahaa, asixatu walfaraaq, waa caafimaadka, qofkaan caafimaadka hayna qofka caafimaadka uu eegayaa haysta, iyo faraaqa oo qofka mashquulka ah ee isleeyaa tanoo maalintii halkay 24 saacadood tahay 48 saacadood yaa maalintii kaaga dhiga. Dadina faraaq bay ku jiraan, waxay qabtaan bay laayihin. Dadina waqtigii baa cidhiidhi ku ahoo waxay isleeyihin talo yaa maalintii 2 cisho kaaga dhiga. Marka faraaqaasi waa musiibo aad iyo aad u weyn xaqiiqatan. Faraaqa aynu mashquulino oo wax wanaagsan oo Ilaahay subxana wa tacala walaalayaal raalli ka yahay aynu ku mashquulino. Laakiin qurbi joog baa timid, aabbihiina haddii uu xiisoonayay jaadkii waddamadaa uu joogo laga mamnuucay, hooyadiina aroosyadan iyo ziyaaraadkan iyo fasaxyadan ay gasho, awlaaddii dayac baa ku dhacaya. Waar awlaaddu waa mas-uuliyadda ugu weyn Ilaahay subxana wa tacala uu ina saaray. Awlaadda ha la ilaaliyo, oo marka waddanka la keeno munaasabaad ha loo sameeyo, barnaamijyo ha loo sameeyo. Waddankii waa wada green, waxa weeyaan cagaarkaa iyo greenkaa iyo waxa qabowgaa ha loo saaro, qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala intaasay joogaan xalqad subaxii masaajidada ka soo qayb galaan oo kadaalika wax ha ku bartaan. Laakiin qof haddii waalidkii shahwadoodii iyo dantoodii ay ka doorbidaan awlaadda iyo fasaxa in la jeclaysiiyo dalkan, halkaa laftirkeeda culaysyo fara badan ayaa qofka bani aadamka kaga imanaya.
Macaasidii baa fara badatay, si gaara waqtiyada fasaxyada lagu jiro, guruub guruub baa la noqday, gaangaan baa ayaa la noqday, cisaabad maafiya baa ayaa inagu soo fara badatay. Maalin walba waxa weeyaan booliisku khayr Allaha siiye, intaasoo qararado khamriya iyo intaasoo darooga iyo waxaas habeenay maalin ay qabanayaan, ay runtii u soo jeedaan. Inagoo habeenadii seexanna, ayagu hawshaa Ilaahay khayr ka siiya ay ku jiraan. Tuugadaa badata oo zinadaa badata. War Ilaahay subxaana wa tacala aynu ka cabsanno. Ilaahay abaaruu inagu imtixaamay, haddaynu imtixaanno ka waaweyn baa Ilaahay subxaana wa tacala ummadaha ku imtixaamay oo dhulgariir leh oo dhibaatooyin kale leh. Haynu Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadan iyo amnigan Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey haynu jalla wacala Ilaahay ugu mahad celinno, oo inaan noqonin dad season iyo moosinba Ramadaantiina masaajidadii ka buuxo ka dhex ooyaya, fasaxii marka la galay samarku soo galana waxa weeyaan waxay doonaan samaynaya. Inaan walaalayaal kuwa aynaan noqonin. Dalkanna culaysyada taagan in badan dadaan waddanka runtii u dhalan ayaa waxa weeyaan samaynaya. Ood habeenka arkaysaa iyagoo dhalinyaro sakhraansan yihiin oo isbiirta cabeen oo xabag cabeen ay meelaha boodboodayaan. Wasaaradda arrimaha guduhu arrintaa waa inay tallaabo ka qaada. Qofka waddankan joogeen waddankan u dhalan dee ciqaamado iyo wax weeyaan siduu adduunkuba waxa weeyaan waa la tagaayo, fiisa lagu galaayo, ciqaamadaa lagu joogaaye, oo 30 cisho gudaheed iyo 60 cisho gudaheed baa dadka lagaga saaraaye. Ummadda aan dalkan u dhalan joogjoogoodu iyo ku dhalkay ku dhalayaan khasaare iyo culaysyo aad iyo aad u fara badan bay waddanka la imanayaan. Dabeecado iyo akhlaaqiyaat aynaan lahayn bay la imanayaan. Qayb ka mid hadday doona iyagoo muslim baahan bay islaam sheeganayaan. Dawarsi iyo waxa weeyaan dhibaatooyin fara badan ayaa mujtamaca iyo waxa weeyaan mujtamacu siduu u nool yahay khalkhal iyo culays ay gelinayaan. Waa ciddii sharciga lehna waa meesheeda, intii aan sharciga lahaynna dee hay-adaha dalkay ka mas-uulkii dee shaqadooda ha ka qabtaan oo dadkan ha la raafo, dalalkoodii ha lagu celiyo. Arrintaasi waa arrin insaaniyan iyo waxa weeyaan dalka dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo diintiisa waa arrin door weyn ka ciyaaraysa. Qofku ama shaqaha ku jiro oo qof ha ka mas-uul noqdo, ama waxa weeyaan fiisaha ku joogo, ama wax ha barto, ama ha shaqeeyo iyo wixii lamid ah. Intii kale dee waynu iska imanaynaa una dalkaas waynu dawarsanaynaa. Beri dhow dalka gebigiisaba waa lala wareegaya. Dadka muwaatiniinta ah iyo dadka meelaha joogjoogaa beri in yar kadib hadday sidan ku sii socoto, qofka waddankan u dhashay shaqana heli maayo, waaba dee tarahaanna waaba laga badanaya. Markaa ma golayaashii soo geli doonaan iyo wixii lamid ah. Dowladdu waa in arrintaas runtii shaqo degdeg ay ka qabataa, iyadoon cidna la dulmayn, cidna culays la saarayn, cidna la bahdilayn. Dadkii aan waddankan si illigala ku jooga waa in wax weeyaan tallaabo sharciga laga qaado. Haddii kale dee fuxushkaasina uu badanaya ay qayb ka yihiin mukhadaraadka iyo zinada iyo culayskaas oo dhamina waddanku sidaasuu wax weeyaan uu ahaanaya, walciyaadu billah. Intaa waxaa igu aan ku darayaa, sidoo waqtigiiba runtii iska dhow yahay, qolada qurba joogtu runtii dalkan dhismihiisa qayb libax bay ka qaateen, oo waxaa la dhisayo iyo waxaa howlaha la qabanayo qayb libax bay ka qaateen. Reeraha la biilinayo ee inagoo culaysyo fara badan ina haystaan, corona dhacday, ee dagaalka Ukraine wax ina yeelay, miisaaniyadaheenni hoos u dhaceen, waxa weeyaan dhaqdhaqaaqeenni runtii uu aad u hooseeyo, wax meelaha lagu baxsaday qoys walba dhowr boqol oo dollar baa qaraabadiisii iyo qofka ehelkiisii iyo qaraabadiisii ay u soo diraan. Ilaahay subxaana wa tacaala taa way ku mahadsan yihiin. Markay imanayaan shandadahooda hay noogu soo ridaan waxa weeyaan barnaamijyo wan wanaagsan oo dalkan iyo dadkan faa'iido leh. Kii dhakhtarow iyo kii neeras ama tii neerasay, markaad timaadid 2 biloodoo fasaxa, wakti ka mida waktigaagaa sii dhakhtarkaa weyne Hargeysa ama dhakhtarada kale ee dalka ku yaalla, oo dadka wax ka baranaya iyo dadka shaqaala ah waxa weeyaan kartidooda iyo aqoontooda sare u soo qaada, oo barnaamijyo iyo waxa tadriib iyo training iyo noocaasa siiya. Qofkii injineerkii waddooyinkan culayska badan inaga haysto, dowladaha hoose ha kala taliya sidii wax loo dhisi lahaa ee waddooyinka loo hagaajin lahaa. Waxa weeyaan dad loo yaraa baa jira oo la shaqayn karaya maanta maxkamadaha duruus iyo waxyaaba caynkaasa siin karaya. Dadku qurbaha jooga runtii aqoontoodu qayb fara badan, macallinku macallin toban toban macallin, labaatan labaatan macallin kolba iskuul ha soo fadhiisiya macallimiinta oo training ha siiyo technologyga, waxyaalaha tacliinta ku soo kordhay. Qolooyin daraasaad sameeyey waxay caddeeyeen dalka in yani waxbarashadu ay marayso dhowr iyo toddobaatankii halkii waxbarashadu Yurub iyo meelaha lamida maraysa. Habeen iyo maalin graduation baa jira. Jaamacaddan 800 bay soo saartay, jaamacaddan Heblaayo sanadkii 1200 bay soo saartay. Tayada nambarka waxaa ka muhiimsan waa in la tayeeyo tacliinta. Tayada ka muhiimsan. Jaamacaddu 20 arday ay sanadkii soo saarto ayaa ka fiican 2000 oo arday ay soo saarto hadday doonaan sanadka dhammaadkiisa uun imtixaanka ugu dambeeya fadhiisanaya. Oo haddaad maanta imtixaan ka qaado ama uu kore waxaasaa soo bartay, wax allaale wax badan oo wixii uu soo bartay uu ka garanaya ma jirto. Dee shaqaduna inta badan shaqada dee ma jirto.
Way yar tahay dalkan qof intuu jaamacad ka baxay wixii uu bartay ku shaqo tegey, aad bay u yartahay. Marka qoladaha qurba joogtii inay arrintaa laftarkeeda ay naga caawisaano xaqiiqatan waa arrin muhiima. Fasax baa la galay, imtixaanadii baa qaybta inteedii badneed ee dhammaatay. Waa fasaxa diyaargarow fiican lala yimaado. Dadkan habeenkii xilliga la hooyanaya 10-ka habeennimo bedelanaya ee baxaya ee meelaha fusuqa ilaa iyo labadii saddexda habeennimo soo jeedaya ee salaada fajir markay dadkii seexday soo kacaan xilliyada guryahoodii hooyanaya, war Ilaahi subxana wa tacala laga cabsado, war Ilaahi subxana wa tacala aynu ka baqanno. Maanta adduunyada waad joogtaa, beritoole marxuumkii marxuumaddii baa la odhanaya. Aakhiro in loo shaqaysto oo Ilaahi subxana wa tacala laga cabsado oo tallaabo walba oo qofka bani aadamkii uu qaadayo xalaal ma tahay, xaraam ma tahay, haddaa qabto maxaa ajar iigu jira, maxaa xasanaad iigu jira, maxaa dembi iga soo gaaraya mooyaane, in waxa weeyaan laysdhex cararo uun oo la yidhahdo waa June iyo July iyo August, waxay wixii la doono ha la sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiin anigu nafteeda kaga biloobaya iyo inta halkan fadhida, Ilaahay subxana wa tacaala aynu ka cabsanno. Fasaxana fursad qofka bani aadamkii uu ku nafiso, wax ehelkiisa soo arko, wax ku qabsada weeyaane. Furso qof walba balwadii ka maqan siduu u buuxin lahaa labadaa bilood iyo shahwadiisa u gudan lahaa inay noqoto maaha. Mar labaad ardayda beriton imtixaanka maraysa ee awlaadeenniya, Ilaahay subxana wa tacala imtixaanka ha u fudaydiyo. Ilaahay subxaana wa tacala imtixaan fudud Allah uga dhigo. Dowladdana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacala dowladda Allah inoo xoojiyo. Amnigaas iyo dowladnimadaas haddii aanay jirin, dee waxa weeyaan imtixaanna ma beri lama galeen, qof xanuunsanayana dhakhtar muu tageen, dee amnigaa iyo ammaankaa iyo caafimaadkaas aynu ku tukanaynana maynaan heleen. Dowladnimadu waa wax qaaliya, ha la ilaaliyo oo ha la xoojiyo oo ha loo duceeyo. Dad baad arkaysa iska habaaraya dowladda ama dowladnimada habaaraya. Dowladnimada haddaynu habaarno innaguna waxba mid noqonayno. Ee waxa weeyaan waa ha loo duceeyo oo hala islaax Ilaahay loo weydiiyo, oo wixii qof waliba wixii uu tabanayo ciddii loo mari lahaa intaad u marto inaan wax toosinayno hagaajinno ayaa ka fiican inaynu makhaayadaha ka sheekayno, ka cayno, ka xamanno, ku habaarno. Taana insha Allahu tacala walaal la iska ilaaliyo. Walidaalika Imaam Axmed horena waan u sheegay, waxaa lagu yidhi haddii aad hal duco, Imaam Axmed oo baa la yidhi haddii hal duco lagu yidhahdo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka aqbalaya, maxaad samayn lahayd? Wuxuu yidhi haddii saa laygu yidhaahdo lajacaltuha fi sultaan, qofkaa waddanka xukuma ayaanu ducayn lahaa. Maxaa yeelay qofkaa waddanka xukuma hadduu hagaago innaguna waynu hagaagayna, haddaanu qofkaasi aanu hagaaginna innaguna hagaagi mayno. Mid kalena waan idiin sheegaya, dadkan waxa weeyaan doorashaa mar walba dhacaysa, mar walba waa la ordaya, waa la cararayaa. Horta ikhtiyaarka iyo doorashada Ilahay baa subxana wa tacaala gacanta ku haya, ciddii la dooranayana Ilahay baa subxaana wa tacaala gacanta ku haya. Haddaynu innagu yaynaan isnicin, ummaddu yaanay ku kala tegin xisbi hebel iyo xisbi hebel, ummaddu yaanay ku kala tegin qabiil hebel iyo qabiil hebel. Waar ninka maanta joogaa wuu iska tegaya, kii shalay talo joogayna wuu tegey, berina mid baa imanaya. Inta halkan samadaa laga doortay, laakiin innagu shicib baynu nahe. Tobankaa siyaasadda ku jira mooyaane intayna shicibkii haynu isjeclaanno, haynu wax wada qabsanno, magaaladii iyo waddankii baa inaga dhexeeya, haynu wada joogno, amnigiisa haynu ilaalinno, horumarkiisa haynu ilaalinno. Laakiin haddii qof dadkii kala saftaan oo qabiil qabiil loo safto, oo waxa weeyaan urur urur loo safto, oo xisbi xisbi loo safto, burburka dalka iyo dadka ayaa arrintaa ka dhalanaya. Ilahayna subxana wa tacala dhammaanteen bakhayrka hayna waafajiyo. ألا وصلوا وسلموا على رحمة المهداة ونعمة المزداة. فقد أمركم الله بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بكم أيها المؤمنون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء الذين كانوا يقولون الحق وبه يعدلون، أبي بكر أفضل الصديقين، وعمر المعروف بالقوة في الدين، وعثمان المقتول بأيدي المجرمين، وعلي أقربهم نسبا على اليقين. اللهم ارض عن البقية العشرة وعن أهل الشجرة وعنا معهم بمنك وإحسانك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ووزراءنا ومن له حق علينا يا رب العالمين. اللهم أصلحهم بصلاحهم، اللهم أصلح البلاد بصلاحهم يا رب العالمين. اللهم أبعد عنا الوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. Masaajidkan runtii xaafad buu ku yaalaa, dadka xaafadda joogaana wuxuu kaga duwan yahay qof waliba halkaasuu mikrofon ka dhegaysanaya isagoo shaah iska cabaya ayuu marka khudbadda la dhammeeyo uu soo gelaya. Taana walaal ha la iska ilaaliyo. Waa maalin jimce in khudbaddaad ka soo qayb gasho ood khudbadda dhegaysato, waayo si qofku siduu sadaqaadka u bixinayo ayaa marka dambe uu imaamku soo galo malaa'igtii qoraysay ciddii soo gashay albaabada waraaqaheeda way laalaabanaysaa, khudbadda malaa'igtu fadhiisanaysaa ee dhegaysanaysa. Marka ha noqonin mar qof had iyo jeer salaada labada ragcadood ee ugu dambeeya oo soo carara. In camiraadda masaajidku waa arrin xaqiiqatan waajib inagu ah oo ay tahay qofka bini'aadamkii inuu yimaado. Taasina inta badan masaajidada xaafadda sidan oo kalaa bay ka dhacdaa. Masaajidada suuq iyo waddada saaran iyagu mar walba iska buuxaan. Taana in walaalayaal hala ilaaliyo oo.
Oo marba hadday 9-ka ama 10-ka gaadho, u diyaar garow insha Allahu tacaala inaad hawshan usoo dhaqaaqdo. Social mediahu dadkii wuu baabiiyey, ummaddana nafkooda ku hadlayna wuu baabiiyey. Insha Allahu tacaala wixii ciidda ka dambeeya silsilad khudbada ah oo ka hadlaysa social mediaha iyo dhibaatooyinka uu dalalka iyo dadkaba ku hayo ayaynu insha Allahu tacaala aynu ka hadli doonaa. Waqumu ilaa salaatikum yarxamukum Allah waaqimu salaa.